Alla Ilaahay caadilsanaa. Soomaalida inay iyagu isku xoog wen yihiin oo iyagu reerreer isku dilaan oo aysan qof kale oo shisheeye ah yac iska oran karin ayuu Allah subxaana wa tacaala inoo bayaaminayaa. Waxaad arrintan ogaan doontaan marka aad ka soo tagtaan gudaha Soomaaliya, qowmiyadaha kalena aad dhex gashaan, xataa magaalada Jigjiga ayaad arrintan ku ogaan doontaan. Waxaas idiin muuqdo waa taalladii Allaha u naxariistee Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo uu nin Orom ah ku kaadinayo. Waa bartamaha magaalada Jigjiga, waxa duubayana waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaa la waayaa hal qof oo dhalinyaro ah oo ninkaas Oromka ah inta meesha ugu tago feer iyo laad inta uga dejiyo ka cayriyo. Aad iyo aad waa astaantii Soomaalida sayidku, waa astaan muujinayso halgankii gobonnimo doonka ee Soomaalida. Ciddii waxyeelaysana waa cid sharafta iyo magaca Soomaaliyeed dhibaataysay. Isbuuc ka hor waxaan daawanay wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo lagu dilay sayidkii ma garanayaba wuxuu ahaa. Maantayna maxaan u jeednaa? Waa magaaladii Jigjiga oo ah caasimadii Soomaalida galbeed oo maantay astaantii ishii magaalada ama astaantii Jigjiga lagu garan jiray waa sayidka oo Orom ku kaadshay. Muuqaalka oo dhammaystiran ayaan idinla wadaagi doonaa. Wiil dhalinyaro ee Soomaaliyeed baa xoogaa dhagax ku tuurtuurayo, laakiinse waxa duubayo ee geesaha ka jooga ee mataqaanay xataa aan u dhowaan karin waa Soomaali kale. Muuqaalkan sii fogeeya, dulinnimadeenna bannaankii u soo baxday. Intaas ka badanna waxay tegaysaa in magaca Soomaaliyeed aanan sheegan haddaynaan dadka iska dhicin karin, weliba qowmiyadahan kale iyo waddamadan kale ee nagu kibrayo aynaan iska dhicin karin. Waxay tegaysaa in maalin dhow magaca Soomaaliyeed aan ku kala tagno. Innaguse way isku xog weynahay. Fogeeya muuqaalkan, shargaraya, Soomaalida meel kastoo ay joogtana gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin. Wax yar aynu isla eegno taaladii sayidka. Waa magaaladii Jigjiga. Wiil yar oo Soomaaliyeed baa xoogaa dhagax ku tuurtuuraya, laakiinse ninka Oromka ah ma kala jeclo, caadi ayuuna ugu kaadinaya. Ila arka. Aad iyo aad isbuucan waxaan daawanay magaalada Nairobi dhalinyaro Soomaaliyeed oo wiil walaalkood oo Soomaaliyeed ku dilayo sayidkaad garan weyday, sayidkii isxijinayo Sayid Maxamed Cabdille Xasan bay qabiil ahaan isku xijinayeen dhalinyaradaasi. Waxaan arkaynay wiilkan walaalkood oo Soomaaliyeed iyagoo si xun u garaacay oo u dilayo. Aad iyo aad dhalinyaradii sayidka isxijinaysa iyo qof kastoo qadiyadaasi aaminsan, sayidkii maantay waa lagu kaadshay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan maantay waa lagu kaadshay. Wiil Soomaaliyeedna kuma kaadsine, Orom xun oo buuryo qarmuun ayaa ku kaadiyey sayidkii. Maxaan ficil qaadi karnaa Soomaali ahaan? Ilaan walaalkan Soomaaliyeed baan waxaan ku dilnay Nairobi oo waddan shisheeye ah, sababo la xiriiro in sayidkii uu garan waayey, macnaha sayidkii uu aqoon waayey wuxuu ahaan jiray ama wuxuu ahaa. Ilaahay wuxuu ina tusay isbuuc kadib magaaladeennii caasimadda u ahayd Soomaalida galbeed ee dalkaasi, dhulkaasi xoogga inooga haysa Itoobiya, magaaladeennii bartankeedii Sayid Maxamed Cabdille oo lagu kaadinayo, weliba taalladiisii lagu kaadinayo. Ninkaasi wuxuu ina tusayaa sayidku hadda haddii lagu kaasay taalla xuno meel laga muday dhibba ma lahane. Macnaha Soomaalidii saasaan ugu kaadinayaa weye, Soomaalidii Jigjiga ku noolayd ayaan saas u gumaysanayaa oo ugu kaadinayaa weye macnaheedu. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dhibay iimay buu ku aasan yahay, isaga waxba kama bedeli kartee. Macnaheedu waxay tahay astaantii Soomaaliyeed baan saa ugu kaadinayaa, cidna ilama hadli karto, waana u jeednaayo cid wax ka qaadaysa uma jeedno. Haddaba arrintaasi miyaysan inoo ahayn dullinimo? Dhammaanba magaca Soomaaliyeed qof kasta oo sheeganayo, anigu qabiil Soomaalidu ma aqaanin, ninkii sayidka isxijinayo iyo ninkii qabiil ku hadlayo aniga ima matalo, waxa imatalayo magaca Soomaaliyeed.
Sow dullinimo inooma ahan? Horta arrin xaqiiqo ah baa jirta, Soomaaliya. Horta dadka ugu liitaanahay adduunka, adduunyadan meel kasta soo mara, dad badan oo iga waayo aragsan oo qoomiyado la soo dhaqmay oo meelo kala duwan oo aanan weli gaarin tegay baa jiro. Haddana inta kooban ee aniga waayo aragnimada ah oo dhulka aan maray, dadka ugu liitaanahay adduunka, dadka ugu liita baan nahay. Magaalada Jigjiga hadda dowlad deegaanka xafiisyadii kulli waxaa fadhiya Oromo. Wiilasha Soomaaliyeed waa baalashlayaal. Korontada iyo biyaha intuu rabuu kaa jaranayaa. Qowmiyadaha kale saas loolama dhaqmi karo. Oromo waxay leedahay qaadka Kenya, qaadka Itoobiya, saami qaybsigooda iyagaa gaaro le, cidna lama qaybsato, halka shidaalkii Soomaalida la qaybsanayo. Halgabaayad Soomaaliyeed oo ONLF ka tirsan ayaan isbuuc kor idinla wadaagayo arrintaas sharaxayso. Qowmiyadaha kale bunka ka soo baxo, cidna lama wadaagto. Tusaale kale, Oromo iyadaa waddanka xukumaysa, waa Abiy Axmed. Haddana saasoo ay tahay jabhad bay leeyihiinoo waxbay tabanayaan. Dhulka keliya ee maantay Abiy Axmed uu ku sheegay dhul la wada leeyahay waa dhulka Soomaalida. Qowmiyadaha kale looma dowladeeyo, lamana wada laha. Markay dulinimadaas ayna haysate haddaana Soomaali nahaye, war walaalayaalow saanaan wax ka bedelno, walaalayaalow saanaan wax ka bedelno. Ninkii qiil u raadinayay sayidkii baa la caayay, wiil baa sayidkii garan waayey. Maantay sayidkii waa lagu kaadsayay. Fadhiga maan ka kacan, maan is abaabulno, maan haddaan Soomaali nahay war dulinimadayna haysato war u jeednaaye. Waxa dhan isbuuc gudihiisii dhacaya, markii wiilka Soomaaliya sayidkaa garan weyda loo dilay iyo markii taalada sayidka Jigjiga lagu dhex kaasay. Kuwaas qiil ma helayaan maanta, ma helayaan. Aan horta marka hore aqbalno inaan nahay dad dullaysan, dad dullaysan inaan nahay. Horta marka hore Soomaaliya aan aqbalno. Maalinta aan aqbalno inaanaan laandheere iyo laangaabkeennaba isku si uga dullaysannahay caalamka. Si fiican ii dhegaysta. Laandheeraha kuwa sheegto iyo laangaabka kuwa sheegto, maalintay aaminaan inay isku si uga dullaysan yihiin caalamka, maalintaasaan guulaysanaynaa oo dullinimada iyo heryada iska qaadaynaa. Qolyihii gudaha Soomaaliya jooga iyagu 4.5 wax la yidhaahday bay isticmaalaan oo qabiil dhan oo Soomaaliyeed bay 0.5 ku sheegeen. Cuqubadayna haysatana waa meeshaas wey. Cuqubada Soomaali haysata waa halkaas wey. Wiil Soomaaliyeed oo 9 bilood ku dhashay oo aayad Qur-aanka Kariimka ah bay inkirsan yihiin, dastuurka Soomaaliya inkirsan yihiin. Walaqad karamnaa bani aadama ayay inkirsan yihiin. Ilaah baa idinku dhaarshay, ka waran? Bani aadamka waan karaamayna bay qayb karaamo bay tireen. Waxa waxaas inoo sameeyey oo 4.5 keenayna waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Geelle Calooley, waa ninka Jabuuti haysta, waa keligii taliyaha. Isagana maalin buu nafsiga Soomaali uu ka galay uu qaban doonaa. 91-dii dowladdii Carta lagu soo dhisay ayuu waxaasi ku soo yagleelay. Waxaana la oranayay markii shirkaasi loo fadhiyey, xaq ma ahane xal baan u aragnay, xaq ma ahane xal baan u aragnay. Ismaaciil Cumar Geellana 4.5 Soomaaliya keenay. Baara dukumentiyadii, baara shirkii Carta, baara. Markaasu wuxuu yidhi, Soomaaliyey, waxaanay xaq ma ahana xal baan u aragnay. Horta maalintaasaan guulaysanaynaa. Marka waxaan dastuurkan beenta ah ee 4.5 laga tago, dadkii ugu horreeyay diidayna dadkaas reer Puntland bay ahaayeen. Xataa heesahooda YouTube ku qora 4.5 qaadan mayno. Aad iyo aad. Qolyihii kale ee qabaa'ilkii kale ee saddexda ahaa baa diiday oo yidhi 4.5 baan rabnaa. 91-diina ninkii diiday, Allah u naxariista, Cabdullahi Yuusuf buu ahaa Axmed. Waxaan soo jeedinayaa marka 4.5 kan aayad Qur-aanka Kariimka lagu inkirsan yahay horta hala joojiyo, hana la aqbalo inaan dullaysannahay. Maalinta aan taas aqbalno oo ay inagu meel isku xoog weynaanteennaan kale, reer hebel baa reer hebel ku duuday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa fulaynimo. Dadka ugu fulaysan baan nahay dunida, dadka ugu dullaysan baan nahay, dadka keliya oo noqon kara hayinka ee gumaysiga jeclaan karaan nahay haddaan Soomaali nahay. Intaasaan kusoo kufinayaa. War fadhiga ha laga kaco, war meesha waxba inama yaalaan. Qof kasta oo ka xanaaqsanaa sayidkaa wiil caayay iyagoo walaalkood Soomaaliyeed oo qabiilkaasu ka dhashay dartiisa u dilayo, ma ahayn sayid inay difaacayeen. Sayidku 100 sano ka hor buu dhintay. Maantii ha arka sayidkii oo taaladiisii lagu kaashay, weliba astaantii Soomaaliyeed, weliba Jigjiga looga kaasay, Jigjiga dhexdeeda. Fadhiga aynu ka kacno, fadhiga aynu ka kacno, gurigiin ba'ye, fadhiga aynu ka kacno. Bilaahi tawfiiq.